Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa waxaa ka soconaya shirka Jaban iyo Africa, shirkaas oo looga hadlayo sidii Jaban uu maalgashan lahaa wadamada Africa, waxaana ka qeyb galaya mas-uuliyiin ka socda Soomaaliya uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan kasoo diray Johannesburg.
Shirkan ka furmay magaalada Johannesburg ee xarun dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa soo agaasimay dowladda Jabaan, waxaana ka qayb galay marti ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, wasiirar ka socday dowladaha Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, wasiirar ka socday dalka Jabaan, madax ka socotay ururo caalami ah, shirkadaha ganacsiga ee ugu waaweyn dalka Jabaan iyo dalalka Afrika, iyo marti sharaf kala duwan oo shirkan lagu casuumay. Ujeedka shirkan ayaa wuxuu ahaa maalgelinta dowladda Jabaan ay ka sameyso dalalka qaaradda Afrika iyo sidii iskaashi dhaqaale iyo mid ganacsi oo dhow ay u sameysan lahaayeen dowladaha Afrika iyo Jabaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Kheyr iyo agaasimaha wasaaradda dhanka xiriirka caalamiga iyo iskaashiga Daahir Salaad Xasan ayaa Soomaaliya uga qayb galay shirkan heerka caalami ah. Wasiiru dowlaha oo warbaahinta qaranka la hadlayna waxauu ka warbixiyey shirkani iyo ujeedada loo soo agaasimay.
Shirkan waxaan u nimid South Africa, aniga wafdigaan horkacayo, inaan ka qayb galno shir iskaashiga Africa iyo Japan oo xagga dhaqaalaha ah. Kambaniyo badan oo Japan ka socda ayaa yimid shirkan oo daba socda shirka sanad walba la qabto iskaashiga iyo wax wadaagga Africa iyo dowladda Japan. Marka dowladda Japanna waa dowladaha ugu badan oo hadda Africa caawiya ayay ka mid tahay. Kambaniyo badan ayaa u yimid maanta inay ka wada hadlaan mashaariic in laga hirgeliyo iyo maalgashi Africa iyo sidii laisugu soo dhowaan lahaa Japan iyo Africa.
Wafdiga ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee shirkan ka qayb gala ayaa kulamo gaargaar ah waxay la qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabaan iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka hay-adda gargaarka iyo horumarinta dalka Jabaan, kuwa ay kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda dowladda Jabaan ay ka sameyso dalka Soomaaliya.
Shirkan maadaama uu ahaa Africa iyo Japan, waxaan codsanay inaan la kulano madax ka socota dowladda Japan. Waxaan la kulmay galabta, anigii wafdiga aan la kulanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Japan iyo ninka xukuma ku-xigeenka madaxa hay-adda JICA oo ah hay-adda mucaawanada u qaabilsan dowladda Japan. Labadoodana waxaan kala hadlaynay iskaashiga Soomaaliya iyo mucaawanooyinka la siiyo Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda ay Japan ka hirgelisa Soomaaliya. Si fiican ayay isugu afkaranay heshiisyadaas.
Shirkan ayaa waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalinta berri ah, iyadoo inta uu socdana ay shirkadaha Jabaan iyo weliba shirkadaha qaaradda Afrika laga leeyahay ay ku soo bandhigi doonaan wax soo saarkooda ganacsiga. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.